Haddii aad isku aragto saddexdan calaamadood aan ku sheegi doono, waxaa ogaataa inaa qabto waxaan loo yaqaano, afka qalaad lagu dhaho, social anxiety. Okay, calaamadda koowaad: haddii aad gasho meel dadka iskugu imaadaan, ama maqaaxi ahaato ama meel mall ah wax ka adeeganayso, mar walbo aad dad badan aragto, isla markaas waxaa isku malaysaa dadkoo dhan in ay shaqadoodii dhigeen, adiga bis isha kugu hayaan, adigoo dareemi doona in meeshii aa ku jirtay, qolkii ama hoolkii aa ku jirtay dhan oo saa kuula yaraaday, oo ay heer aad gaarto inaad dhahdo, "Ilaahayow, bisadii iga dhigo ama jiir aan meesha ka baxsadee." Calaamadaas haddaa isku aragto, naftaada been ha u sheegin. Kaligaa markaa taa way is ogtahay xaqiiqadaada. Xabadaas calaamad haddaa isku aragtay, labadan kalena hadday raacaan, waxaa ogaataa social anxiety ha ku hayo. Dawadeeduna waa very easy. Okay, calaamadda labaad: haddii laga aragti duwanaado, waa xanaaqaysaa. Adduunka qofna kugu aragti waayo, qofna wuu ka aragti duwan yahay. Waxaa jeceshahay statement walba, wax walba adi aad keento, xaalad walba aad soo jeediso, in lagugu raaca le. Haddii lagugu diido ama la dhaho, "Niyo, aniga arrinkaas aragtideeda arrinkaan aan ka dhiibtay ama saana wax u arkaa," waa ka xanaaqi doontaa. Waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad: waxaa laga yaabaa hadal aa mar hore dhahday ama comment aa meel ka bixisay, faallo ama qof hadal aa ku dhahday, in hadalkaas uu mar walba kugu soo laalaabto, aa isdhehayso, "War, haddaan saa u dhihi lahaa way kasii fiicnaa lahayd sidaa maalinka u dhahay." Halkaas kalmad bis ayaa laga yaabaa adigoo xaafadaada iska joogo, yacni suuliga ku jiro, shower iska qaadanayo, gaari saaran, yacni jaamacad dhiganayo oo class fadhiyo, gym joogo, in arrinkii aa dhahday bis aa maanta dhan ay maskaxdaada soo celceliso, adigoo isdhahay, "Ar maxaa saa u dhahay? Haddii aan saan dhihi lahaa way kasii fiicnaan lahayd," aa maanta dhan shalay ku jirto. Saddexdaas calaamadood haddaa isku aragtay ama laba ka mid a, ugu waxaa ku haya waxaan loo yaqaano social anxiety. Daawadeeduna wax ka fudud ma leh.